Siyaasi Cali Saleebaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay Hotel Daal ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Waxauna sheegay inay urur ahaan taageersan yihiin ciidanka qaranka Somaliland iyo cid walba oo dhexdhexaadin wada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awala Ilahi baa subxaanahu wa tacaala mahadleh, bishii Rabadayne barakaysnayd inoo shubay naxariista iyo roobka, inagu nimceeyey naxariistaas. Runtii waxaan soo maray gobollo badan oo Somaliland ka mid ah oo dhammaantood way rooban yihiin. Intooda badan waa inuu da'aya iyo in maanta naqi keentay. Marka Ilahay baan subxaana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Ilahay nimcada hainoo siyaadiyo, bisha Ramadaanna Ilaahay bashbashii barwaaqaha inoogu dhammeeyo. Waxaa kaloo ayadana aan ku darayaa inaan u hambaliyeeyo runtii, anigoo ka duulaya dastuurka qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaad oo sheegaya madaxbanaanida Somaliland iyo dhulka Somaliland badkeeda iyo dhulka Somaliland inuu muqadas yahay. Ciidanka qaranka Somaliland ee har iyo habeen u taagan la soo jeeda ilaalinta qarannimada Somaliland, oo aynu la soconno saddexdii bilood u dambeeyey xaaladda gobolka Sool, iyagana aan ugu hambalyaynayo si ay u maamuleen, si shacabkooda u ilaaliyeen iyo sida khasaaraha shacabka gaadhaya ay ugu yareeyeen. Waaynu la soconno inay isku soo bahaysteen kooxo aad u tiro badanoo madaxdii hore Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad qabyaalad iyo qabiil isu soo bahaystay iyo kooxo kale xag jira oo dhammaantood ka midaysan inay qarannimada Somaliland iyo nabadda iyo ammaanka qaranka Somaliland dhowr iyo soddonkaas sano uu ku naaloonayay inay xididda u siibaan oo ay dhaawacaan. Runtii ciidanka qaranku si fiican buu hawshaa uga difaacay. Waxaanaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad tallaabo kasta oon ku taageersannahay urur ahaan, tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxay sheegeen inay howlgalla samaynayaan, waan runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaana ayadana sidoo kale aan soo dhoweynaynaa wax kasta, dadaal kasta oo wada hadala oo nabadeed oo lagu soo afjarayo xaaladda ka taagan gobolka magaalada Laascaanood oo aan qarannimada Somaliland waxba aan yeelayn.
Siyaasi Cali Saleebaan oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka aloosnaa golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco inaanay u kala jabin khilaafkaasi.
Runtii intaa waxaan raacin lahaa golaha deegaanka ee Burco, waxaan ayaga u diri lahaa fariin, shacabka reer Togdheerna fariin baan u diri lahaa. Waxaan u dirayaa shacabka reer Burco ee xariirta ee wanaagsan. Runtii waxay doorateen 13 xubnood oo golo deegaana oo aynu ka rajaynaynay inay noo dhisaan, noo sameeyaan caasimad qurux badan, qorsho qurux badan oo lagu helayo Burco qurux badan, waddooyin qurux badan leh, nadaafad qurux badan leh, bilic leh, kaabayaasha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadana wax ka geysan kara. Laakiinse waxaan aragnaa inay wax isbebedelayaan. Waxaa markaan u baaqayaa inaynaan ku dhex milmin oo aynaan kala taageerin 13-ka xubnood ee golaha deegaanka ah, ee innaga wixii waajibkeenna ah oo ah bixinta cashuurta inaynu gacanteenna ka geysanno. 13-ka xildhibaana gola deegaan iyaga waxaan leeyahay waa 13-kii xildhibaana Burco ay dooratay waxay u qaybsanaan laba qaybood. Qayb qurbaha u tabash la tagtay oo shaqadii goladeena loo doortay fasax ka qaadatay, iyo qayb sidii NATO iyo Wars ama Maraykan iyo Ruush miidiyaha isaga hanjabaya. Waxaan leenahay walaalayaal, waxba iskuma haysaan, wax dhexdiina yaallaa wax weyn ma aha, wax khilaaf heerkaa gaadha maxkamad lasla tago ma aha. Soomaalida waxay tahay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay khilaafka gudihiina ka dhammaysta. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Burco, waxaa nooga wanaagsanayd 2.5 milyan deynteeleedu ku leeyahay hal mashruuc oo maanta loo dhagax dhigo Degmada Burco ama xadhigga laga jaro ee runtii aad nooga ayaa nooga qiimo badnayd. Se waxaan leeyahay waxaa weeye dadku marka ay gulo wada yihiin, wixii ay dhexdooda ay dhexdooda bannaystaan baa wanaagsan. Maayirkana waxaan leeyahay, guddoomiye, adaa golaha guddoomiya, odaytinimadii uu maayir lahaan jiray laga helo.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.